Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaana reer Burco. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hablaha reer Burco, gaar ahaan hablaha jaamacadaha dhigta. Barnaamijkan galabta halkan u fadhino haddana hablihii horumarinta Burco waxa weeye barnaamij insha Allahu aanu ku daahfuri doono 27-ka bishan hoolka Nasteexo insha Allah, kaasoo aanu hordhiciisii galabta halkan ku duubayno, habluhuna ay ka soo jeediyeen halkan kelmado dhiirigelinaya hablaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu waxaa noo iman doontaan dhammaan hablaha jaamacadaha, waan soo casuumaynaa, waxaan u goyn doonaa invitation jaamacadaha iyo guddoomiyeyaashana waan wada hadalay. Barnaamijkaas wuxuu bixi doonaa maalinta Jimcaha, habeenka Sabti soo gelayso oo 27 bishu tahay, 7da habeenimuu bilaabmayaa, Nasteexa hool ka bilaabmi doonaa. Dhammaantiinna insha Allah waa nagala soo qaybgeli doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Kolkaad gabadh yahay waxbarato, haleesho hayaanka guusha, ayaad bulshadana hagtaa, gayaankuna kugu hirtaa, riyadu way kuu hirgeli, hormuud baad noqon mardhow.
Dugsiyada tacliintiyo dadnimadaba idilkeed, haddaan dumarku garab socon, duniduba dhammaanteed damayay ahaan lahaa.
Aqooniyo cilmaa lagu hodmaaye, aan xoojina qalinka, waa hubka jahliga.
Hablayahow, aqoontiyo cilmigu waa hal aan jabin, hibe eebba weeyo lagu wada hayaame, hor Ilaahu wada jeesta oo cilmiga libin ku soo hooya.
Halbowlaha horumarku innaga weeyaan hubaal, sad Ilaahay astaan inooga dhigay, ifka noloshana guul astayn kara.
Gabdhayahow, waxa lagu tartamayaa dunida waa tacliin sare, waxase lagu tooqaa waa tacliin sare, waxa lagu tijaaraa waa tacliin sare. Haddaynu cilmiga tiigsano, tiir biray noqone, goobaha tacliinta tagoo taagnaada.
Hablayahow, aqoontiyo hantidiinnu waa qalin, haybadiinnu waa buug. Hablihii dalkeenow, dafacooda haybsada, u hayaamo meel sare, marna aan ka hadhin buug.